Caasimada wadanka Kenyana waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac Aadan, waxaana shacabka ismaamulkaasi ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, isku xirnaanshaha iyo midnimada si horumar loo gaaro, islamarkaana bulshadu ay noqdaan kuwo xasilooni ku wada nool. Dhinaca kale, shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ku qeexay inuu aada uga xun yahay gubashadii suuqii weynaa ee magaalada Gaarisa, isagoo ku tilmaamay mid ayaan daraa. Nadiif Jaamac Aadan ayaa dhinaca kale bulshada waxa uu ku booriyey in ay ka shaqeeyaan isku xirnaashiyaha, midnimada iyo guud ahaan walaaltinimada si xasilooni deegaanka Gaarisa uu noqdo.
Waxaan ku ba'an maarata dadweynaha ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in magaaladii iyo countigeenna wax dhib aan loo keenin, wax dhibna aan la gaarsiinin. Hawshatan siduu Ilahay ka dhigo may noqon doontaa. Waxaa weeyaan xataa maalin dhoweed suuq mugdi oo la gubay waxaan raalli ka ahayn manaha ma ay ahayn, ciddi gubtana ma garanayno. Almuhim waa ka xunna arrinta ayada ah, waana ka tacsiyaynaynaa suuqaas ma artay oo iyo dadkii walaalaha dhibka la gaarsiiyey. Haddana waxaan leenahay muxuu ahaa nabadgelyada lagu dadaalo, dadka waa walaala, waxaana waa doorasho, siduu Ilaahay ka dhigo bay noqon doontaa. Muxuu ahaa arrinta sidan u dhacday. Marka intaasaan leeyahay, countigeenna yaa la halaynin insha Allahu tacaala. Waxaan ku.